Wax ka ogow waxtarka liin dhanaanta iyo fiitamiinada ku jira. Liin dhanaanta waxaa laga helaa faa'iidooyin caafimaad oo badan. Ugu horayn, liin dhanaanta waa aashito, laakiin markii ay jidhka gudaha u gasho waxay yaraysaa aashitada jidhka, taasoo isku dheelitiraysa dheecaamada jidhka. Liin dhanaanta waxaa aad ugu badan fitamiin C, kaas oo xoojinaya difaaca jirka, wuxuuna la dagaalamaa infekshanada ay keenaan fayrasyada sida hargabka iyo ifilada. Sidoo kale, liin dhanaantu waxay caawisaa shafada beerka, waxayna dhalaalisaa waxyaabaha halista ku ah beerka sida aashitada loo yaqaano uric acid. Sidaa daraaddeed, khuburada caafimaad waxay qofka kula taliyaan in subaxa hore uu cabo biyo liin dhanaan leh oo diiran ama qandac ah si uu beerka u nadiifsamo. Sidoo kale waxay daawo u tahay cudurka ereg dhiiga. Liin dhanaanta waxaa ku jirta aashitada loo yaqaano citric acid, taas oo jirka ka caawiso in ay dhalaaliso dhagaxaanta ku samaysma xamiitiga iyo kelyaha. Sidoo kale, liin dhanaantu waxay xal u noqotaa abuurka iyo oksijiin yarida. Waxay wanaajisaa aragga, iyadoo daawo u ah xanuunada ku dhaca shabakada isha ee loo yaqaano retina. Dhinaca kale, waxay xoojisaa xididada, waxayna yaraysaa halista ah in ay xididada dilaacaan ama qofka dhiig bax jirka gudihiisa ku yimaado, gaar ahaan dadka qabo dhiigkarka. Liin dhanaantu waxaa ku jiro 22 walxood oo la dagaalama cudurka kansarka, kuwaas oo Alle ku abuuray liin dhanaanta. Hawsha ugu badan ay qabtaan walxahaas waa hakinta ama joojinta tarmida unugyada kansarka. Ugu dambayntii, liin dhanaantu waxay jirka siisaa nafaqooyin kala duwan oo iskugu jirta vitamin C, uric acid, vitamin B, calcium, iron, magnesium iyo potassium. Dhigaalka dunida.